سبحان ربك رب عزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa fayraskan hargebka ah qolaa loola dan lahay ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ee dhibaataysan inaan Ilaahay soo gaarsiin ayaan maaragtay Ilaahay uga baryayaa. Marti sharafta shirkan quruxda badan oo reer Puntland ay qabsadeen ee la yidhaahdo Wadatashiga Puntland, madaxweynaha hadda hogaamiya dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cilmi Karaash, haddaan magaca qaldo soo soori, guddoonka baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, asaga ma qaldo, waa walaalka iga yar, madaxweynayaashii hore sida Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole, isimada dhammaantood, Senator Juruule oo asagu door weyn kaga jira. Halkaa waxaa iiga muuqda nin u eg Generaal Axmed Taajir, golaha wasiirada Puntland iyo kuwa federaalka, labada gole ee baarlamaanada Puntland iyo federaalka, bulshada rayadka, isimadeenna sharafta badan, koofiyadda isqabsatool wallaahi looma kala maqna. Kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan idiin sheegayaa, qofba meel buu ka soo dhaqaaqay. Anigu waxaan ka soo dhaqaaqay Great Britain, North Ireland, halkaasaan ka imi. Waxaana u imid markuu madaxweynahayga sharafta leh ku dhawaaqay. Horta waxaan kuugu hambalyaynayaa oo aan dareensiinayaa shacbiga reer Puntland in aad tahay mas-uulkii Soomaaliyeed, ama state ha jooga ama central governmentiga ha jooge, oo ummaddiisa markuu yaabay ugu yeeray inuu la tashado shacbigiisa sharafta badan iyo dadka xasaanadda sidaba. Waadna ku mahadsan tahay. Waxaan kale oo kuugu hambalyaynayaa inaad tahay madaxweynaha Soomaaliya soo maray ama soo maray Puntland kii ugu respectiga badnaa inaad tahay oo honesty ah ayaan kuugu hambalyaynayaa, waana abaalaan kuu hayna weeye. Wixii qoomiyad deeqa ayaa qof deeqa. Weligay iyo Allahay madaxweynayaasha Soomaaliya, kuwa xukuumadda dhexe iyo kuwa isteediyadaba, in badan baan is aragnay. Shiksi markaan u soo galay inta ii istaagay oo soo socday iga hor yimid, Siciid Deni baan hayaaye, Allaha ku sharfo. Aniga sugaantaydu, makarafoonadana waa laysku hayaa, ha ii soo dhowaan please. Makarafoonadana waa laysku hayaa. Aniga sugaantaydu waa garnaqsi waaye, sugaantaydu waa garnaqsi. Waxaa la yidhi ama waa la muuqdaa lagu muunad leeyahay ama waa la maqan yahoo madalka lama tago. Waxaan keliya oo aad iyo aad horta uga xumahay, shirkan ma la qaban lahayn, ummadda madaxweynuhu isuguma yeereen haddii dadka xilka sidaa xilkooda gudan lahaayeen oo noo matalaya dowladda federaalka, laakiin ma dhicin. Haddaa nin walba wuxuu leeyahay maxay ahayto dowladdana waxa loo xeeriyo, hadda Puntlandna waa hooyadii ummadda. Horta waddankan motherland baa la yidhahdaa, fatherland lama yidhaahdo. Hooyadii Soomaaliya waa hooy, dhulkii hooyaa la yidhaahdaaye. Hadda xataa dhulkii baa naloo diidan yahay Ilaahay nagu magacaabay see waaye. Marka Siciidow, Siciidow, salan sharaaf walaal sooriyaaye iyo khayra saadaasha nabadiyo wanaagu baxaan soo saaray, wasiiqda dhexe habeenkii la qoray saacatulijaba, waan sadaar ciwaaneedkana ku qoray sawtal caliyadhe, sakan iyo daqiiqada ku timid soodintaad joogto ayaan ku sidnaye guddoonsahan kuwa khayre.
Waa in la sacabiyaa, waa in la gartaa isbiirti shirka raalli inaan ka nahay, waa inaa ii sacabisaan. Markuu gayruhu kaco, fartiin baan wadaa. Markuu gayruhu kaco, galowgu uugaamayo, giiryaaluhu cararayo, geesiga loo baahan yahay ayaan qadka soo galaa. Wuxuu yidhi goodirkii guuraha xalay igu yimid, Siciidoo gaarhayaa oon gayiga weligii iska bixin, intuu gabannadii waxbaray, haddana ganacsigii ka furay oo weliba gaarsiiyey sharaf, isimadii iyo guurtadii, raggii garcadaayahaa, waxgaradkii iyo culimmadii, gabdhaha iyo wiilashii Puntland, Puntland aas-aaska galoolka u aasan iyo Puntland dhidibada u muday, haddii ay gogol dhigeen, fariintan iiga gee, ayuu yidhi goodirkii. Puntland gobolladay degtiyo, Puntland gobollay degtaayee gudaha Mudug iyo Nugaal, Galdogob, Buuhoodle iyo Daraawiish Gaylantiya, garaadada Sool fadhiya, Galgala, Boosaaso iyo Sanaa geesteeda bari, gidaarada Raas Casayr, Soomaalida guud ahaan, shirkan goobtuu ka dhaco iyo Garoowana igu salaan, ayuu yidhi goodirkii. Wuxuu yidhi goodirkii guuraha xalay iigu yimid: guyaal badan baan samroo, gunnimo lama qaadan karo, gafaan laga fiirsan iyo xumaantu garawsho ma leh, xaqiiqduna waa gantaal, aarsigu waa godob aan harin. Puntland gujada loo qariyey iyo Puntland gocashay qabtaayoo go'aan adag bay rabtaa. Caqliga ruux gaamuro, aqoontuna gaar u tahay, siyaasiga garanaya iyo garsoorka cadaaliga, sharciga gees kama maraan, diinteennoo gundhiga iyo dastuurkaan laga gudbayn. Wuxuu yidhi goodirkii: guddiga qabanqaabada iyo guddoonka baarlamaanka iyo wasiirada gaar ahaan, gurboodkii aan dhaliyo intuu gibilkay ku yaal, shacbiga gaarsii warkan. Central governmentidii gabayraha dhaxanta iyo gudoodiga taan u maray, dhaqaalaha taan u guray, gurbaanka intaan u tumay, sacabka u garaaci jiray inay gobonnimo hantaan, anoo gaajaysan weli gasiinka middaan u huray, gurmadka dheereeya iyo gaadiidka markaan u raray oo aan gaarsiiyey Xamar, oo aan gurigii caddaa madaxtooyada gogol u dhigay, miyay iguhaadiso laaluush ila garab ordeen oy dadkaygii kala gateen? Mar bay geeridu xaq tahay, runtaa lagu goodiyaa. Midaan gacal moodayo, midaad gacal moodaysoo adiga ku guhaadiyo gumaada sokeeyaha, gadoodka Kismaayo iyo Muqdisho dhagaxyada ku go'an, garnaylka la tuuray iyo wixii Galgaduud ka dhacay oo ay Galmudug weli yaaban tahay, Gadana xaalkeeda daabaydhabana waa go'doon. Wakhtigu wakhtiga kala guuraya iyo xilligu waa gaaban yahay, taariikhdu waa galab carrow. Siciid gobonnimada iyo abbaad geesiga u tahay, weliba boqor gaadeliya waxaa tahay guri golokayeer. Geedigu weli waa hayaan, ha gaabine horay u soco, gacanta sarraysa iyo guushana innagaa iska leh. Dhibka ay geysanahaa central government, wuxuu yidhi ha central governmentigii hadday sidaa noo galeen oo maxaa ina la gudboon? Puntland lama gaadi karo janaano garooma xiran, kornaylo garaada sida oo kaartada googoyn yaqaan, guutooyin u qaasa iyo ciidamo gaarahay qabtaa. Buuraha ragga saaran iyo BS tuna Waa jiraan Haramcad waxaraha gurta, Haramcad waxaraha gurtiya guduudane nama yaqaan ee Shabeellada gaatamiya waxaan nahay good iyo halaq baanu naho gilgilay aarkii gilgilay. Dhib bay raadinahayaan. Yaa haddii ayan nabadda gelin federaalku, haddii ayan nabadda gelin, wanaaggana ayan garan, gadaal uga noqon Puntland, dagaal la isugu gubtay iyo dhiig baynu faraha gelin oo gaashaanka nin qaadi kariyo wallaan gabar naga hadhayn oo god baa loo hooyanayaa. Haddayan gadaal uga noqon Puntland, wallaahi baa gegi cidlaah iyo saxaare aan geed lahayn gabalku idinku dhici. Haddaydaan xaal gudboon iyo garowshaba caawa bixin shirku markuu dhammaado, dhibbay dhibkay geysanahayaan iyo anoon godobtaan ogaan, go'aankana kuu akhriyin, gunteedana kuu akhriyin, allow adan geeriyoon. Waa ubaxa soo dhaqaaqin biliis. Hal gabayaan tirinayaa barkee waqtiga waa inaan ixtiraamo. Gabayo aad u tiro badanaan waaya casho sharafta ayaan uga qayb galayaa noo borobalayn. Gobannimo ma waarine markaan calanka gobaynay, guraygii dagaalamay markaan gacanta siinaynay, sayidkii gadodsaday markuu koofi kala gooyey, guxiyo jibaadkii ka baxay galkiina layay, Darwiish gabayadu tiriyeyba galaye taariikhda legadan ku guriyo markuu gesigu hoggaanshay, gurmadka iyo orodkii markaan geesta ka istaagnay, gooldhiga markaan iibiniyo dheemantiiyo gaaska, waxaa wataa ka warankuu ka galay garaabka hoostiisa, ina Godane gabdhaha halgamay wiilasha giniga dhibaye, gudaheeda unadiyo markaan yuwenta u gooshnay, garsooruhu markuu nagu ayiday gaadhe libintiye, goodirku Cigal siday markuu guuro ugu keenay, geenyadii qurxoonayd markii guudka laga taagay, gaawaha markii loo culayeen geela dhaalinaynay, gacaal iyo walaal baan ahayn gebiba Soomaale, guuldarradu halkay nooga timeed baynu gaaran weynay. Gudoodiga halyeeyadii la miray baynu gaaran weynay, janaanadii la gowracay dulmigii baynu gaaran weyne, culimadii la gooyiyo xaqana waynu gaaran weyne, baraagaha suntii lagu guriyo Mudug wixii gaaray, gumadkii waqooyiga ka dhacay baynu gaaran weyne, gumadkii waqooyiga ka dhacay baynu gaaran weyne, US gaboodkay fashana waynu gaaran weyno, kuwa diinta beenta u guntaday baynu gaaran weyne, gungumaha shisheeyiyo kufriga baynu gaaran weyne, geerida dadkeennii ku lumay gaajadii iyo ceebta iyo maansaduu halkayila gashaan gelinka qiirooday. Cawad waa salaamaya wasiirka Siciidani, madaxweyne iyo madaxweynayaasheenna oo dhammaantiin. Puntland waa ku jeceshahay oo waxay tidhi galbeed iyo ducaa ka timid Gaalkacyiyo Nugaal ogoyaalaas cano eeyo geesihiisanaag way gaabiba baareeyo halyaygii galbeenayaan, way gacaladayo dhanaaminta soo gureen, gallayeerko soo qaado ubixi ku gafan yahay oo adiga ku garabaan soo gudbinaya.
Ee malaa'iga soo gormaadayey gaarha ka qabtaan oo sidii asaaxabta guulayso goor walbaba Jibriila garabkiisa gaashana kaga dhigo. Halkaasaan uga baxayaa. Gabayo kalaa jira, laakiin respect, full respect baan waxaan u hayaa guddiga fulinta iyo marti sharafta meesha sugaysaba. Horta abwaan ma ahay mise ma ahi? Sacabka ii tuma, see waaye idinka.
Aad baa mahadsan tahay Muna Abwaan, iyo waxaad tahay kabadh. Marka maasha Allah, aan u sacabtino. Afkaaga caana lagu qabay, Ilaahay ha kuu dhowro maskaxda iyo